Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya, walaalayaal. Kusoo dhowaada taxaanaheenan cusub ee aan u bixiyey Qiyam Podcast. Taxanayaashii hore ayuu qayb ka ahaan doonaa. Taxanahan gebi ahaanba wuu ku duwanaan doonaa taxanayaashii hore. Waxaan si gaar ah ugu falanqeynayaa waa maxay cunsurada keeni kara in qofku uu noqdo qof wax soo saar leh. Waa taxano haddii daawashadiisa xalqadaha soo socda aad aad ula socoto kaa caawin doona, kuna siin doona xeerar iyo qawaaniin iyo tallaabooyin iyo jaranjaro muhiim ah oo adiga kaa caawin kara inaad noqoto qof wax soo saar leh. Maantay waxaan halkan ku falanqeynaynaa tallaabada koowaad oo ah meesha hal abuurka, meesha waxtarka, meesha wax soo saarka qofku uu ka bilaabmo. Waana waxa loo yaqaano clarity, in qofka waddadiisa ay u caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen markuuna abuurayay, ujeeddo iyo dariiq ayuu noo abuuray. Dariiqaasi waxa uu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Jinniga iyo insiga uma aana abuurin ilaa inay caabudaan mooye." Saas darteeda dariiqa koowaad ee qofka muslimka ah loo abuuray waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo. Cibaadooyinka iyo waajibaadka qofka bini'aadamka saaran inuu qofku markaas uu ka soo baxo. Ujeeddada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadamku uu abuuray waa in ay khaliifka dhulka noqdaan. Waayo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurayay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, inta uusan abuurin ka hor ayuu malaa'igta wuxuu ku yidhi: "Waxaan abuurayaa khaliif." Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad doonaysaa qof dhulka fasahaadiya, dhiiggana daadiya, wanaxnu nusabixu bixamdiga, innagoo adiga markaasi kugu shukrinayna, kuguna tasbiixsanayna." Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ugu jawaabay: "Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Waxa aad idinka aadan ogeyn ayaan anigu ogahay. Ujeeddada labaad ee qofka bini aadamka ah Ilaahay uu abuuray waa in uu dhulka camiro, inuu qofku dhulka wakiil ka noqdo, inuu qofku dhulka amnigiisa, horumarkiisa, inuu qofku markaas ka shaqeeyo. Waa ujeeddada labaad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Saas darteeda qofka inuu hadafkiisa ama yoolkiisa koowaadi ay u caddahay iyo sababta uu qofku u nool yahay waa midka koowaad ee number one u ah wax soo saarka. Haddii qofku uusan lahayn ujeedo, haddii qofku uusan lahayn ujeeddo uu qofku u nool yahay, waddo uu qofku subax walba usoo baxayo, waddo qofku uu usoo kallahayo, waddo qofku uu u shaqaysanayo, qofkaasi ma noqdo qof wax soo saar leh. Saas darteeda marka adiga hadafkaadu uu cad yahay, marka adiga waxaad u shaqaynaysa aad og tahay, marka adiga aad og tahay sababta aad u nooshahay, waa meesha koowaad ee kugu abuuraysa in aad wax soo saar yeelato. Saas darteeda jaranjarada koowaad ee qofka u horseeda in uu qof wax soo saara noqdo waa in waddadiisu ay cad tahay, inuu qofku yaqaano waxa uu nool yahay, inuu qofku yaqaano shaqada uu maanta qabanayo sababta uu qabanayo, inuu og yahay waxa uu maanta samaynayo natiijada ka dambeysa, inuu og yahay waxa uu maanta qabanayo ujeedka iyo miro dhalka uu rabo inuu gaaro marka shaqadan uu markaas dhammeeyo. 1945-tii markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida ayaa waxaa soo baxay doctor aad caan u ahaa oo loo yaqaanay Drag Frank. Franki wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii u xirnay ciidankii Jarmalka ee Naaziga. Aad baa loo ciqaabi jiray, laakiin marka uu soo baxay ayuu wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad cajiib u ahayd. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Sidee bay ku dhacday in aad noolaato iyada oo ciqaab adag Naaziga ay marsiinayeen dadkii maxaabiista ahaa?" Markaa buu ku yidhi weedh taariikhda gashay. Wuxuu leeyahay: "Qof walba oo naga mid ahaa oo xabsiga ku jiray oo fahamsan ama garanayay in family ama caruur ama shaqo ama ahdaaf uu nolosha ka leeyahay oo waddadiisa ay u caddayd, ciqaabtii iyo dhibaatooyinkii loo geysanayo dhanba u adkaysanay."
In alle intii aan hadaf lahayn, in alle intii aan awoodin in ay wax ka dambeeyaan inay gartaanne, ciqaabtiiba ku wada geeriyoodeen. Kadib waxa uu qoray buug aad caan u ahaa oo loo yaqaanay Man's Search Meaning, in qofku nolosha macnaha iyo sida uu qofku noloshiisa macnihiisa ku garanayo inuu markaasi u raadiyo. Buuggaas ayuu qoray. Sidaasoo kale waxa uu aasaasay xarun loo yaqaan logotherapy. Logotherapy waxay ahayd xarun ka duwan xarumihii ku yaal dalka Jarmalka. Ujeedka xaruntan loo aasaasay waxay ahayd in dadku ay bartaan, in dadka laga caawiyo sida ay ku heli lahaayeen macnaha nolosha ee saxda ah. Taasi waxay kaliftay in dad fara badani ay noloshood guulo la taaban kara ay ka gaaraan. Saas darteeda, qaanuunka koowaad ee qeexaya in qofku wax soo saar yeesho waa in uu qofku garanayo waxa uu nool yahay, waa in qofku uu garanayo sababta uu nool yahay, waa in qofku uu fahamsan yahay ujeedooyinka iyo shaqooyinkiisa uu qabanayo waxa ka dambeeya. Haddii aadan noqonin qof fahamsan waddadaada, qof fahamsan danahaada, qof fahamsan sababta adiga aad u nooshahay, markaasi ma yeelan doontid wax soo saar, ma yeelan doontid inaad markaasi productivity iyo inaad markaasi natiijo dhaxal ah aad ummadda uga tagto. So haddii aad doonaysid marka in aad noqoto qof natiijo leh, haddaad rabto inaad noqoto qof wax soo saar leh, waa in aad noqotaa qof ay u caddahay waddadiisa, qof ay u caddahay sababta uu nool yahay, qof garanaya jidkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisid: sideebaad ku heli karaysaa waddadaada? Sideebaad ku caddayn karaysaa waddadaada? Sideebaad ku fahmi karaysaa waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah in markaas aad ku dadaasho? Waxaan soo qaadanaynaa exercise la yidhaahdo legacy exercise. Legacy exercise waa mid ka mid ah exerciseyada ugu caansan ee la siiyey dadka raba inay fahmaan macnaha noloshooda, waxa ay u nool yihiin, si markaas ay natiijo fiican u keenaan mustaqbalkooda. Legacy exercise waa exercise la rabo inaad fulisid. Soo qaada buug iyo qalin, exercisekan fuli. Haddii aad fulisidna, waxaad ogaan doontaa waxyaabo fara badan oo runtii noloshaada iska bedeli doona. Waxaa isweydiinaysaa afar su-aalood. Su-aasha koowaad: haddii 80 sano aad maanta jirtid, waa maxay waxa familkaada ay adiga kaa odhan lahaayeen? Qof nuucee ay familkaaga kugu sifayn lahaayeen? Su-aashan ka jawaab. Su-aasha labaad: 80 sano haddii aad jirtid, waa maxay fikradda ay saaxiibadaadu kaa odhan lahaayeen? Qof nuucee ayay saaxiibadaada kugu sifayn lahaayeen? Su-aasha saddexaad: isla da'dii 80 sano ayaad jirtaa, waa maxay waxa ay kugu sifayn lahaayeen asxaabtii aad isla soo shaqayseen ee shaqa wadaagta sida gaarka aad u haydeen, ee subax walba aad kambaniga ama shirkadda ama jaamacadda ama iskuulka ama ganacsiga ama suuqa isku imaanayseen? Shakhsiyadaada maxay ku sifayn lahaayeen? Su-aasha afraad u dambaysa: waa maxay fikradda ama shakhsiyadaada waxay ku sifayn lahaayeen bulshada kugu xeeran guud ahaan ee adiga ku garanaysa? Afartaas su-aalood isweydii adiga oo da ahaan jira 80 sano. Marka aad rabtid inaad su-aalahan ka jawaabtid, naftaada ha xaqirin, wax aadan ahayn yacni ha isku sifaynin. Indhaha isku qabo, waxaad sawirataa adigoo da'daas jira waxa dadkaasi ka odhan lahaayeen shakhsiyadaada, wixii negative ah iyo wixii positive ah diiwaan gasho. Kadib waxaad go'aan ku gaartaa marka waxyaabaha positive-kana sii xoojisid ee dadkaasi ka odhan lahaayeen iyo waxyaabaha negative-ka ah oo markaasi dadkaasi ka odhan lahaayeen inaad isbeddel ku samayso. Nin baa maalin soo kacay. Markuu soo kacay ayuu wuxuu arkay dadkii deegaanka oo dhan oo iskugu imaaday meel tacsi ay ka jirtay. Sikadiisuu ninkaasi maalinta ku soo kacay, laakiin waxa uu arkay qof isaga u eg, qof isaga u eg oo geeriyooday oo tacsidiisii la joogo.
Dadkii ayuu soo dhexgalay. Waxa uu arkay wadhagihiisuna ay soo gaareen erayo uu runtii aada uga shallaayay. Ereyadaasi waxay ku tilmaamayeen shakhsiga dhintay inuu ahaa shakhsi aada u xun, shakhsi bumbooyinka iibiya, shakhsi waxyaabaha dadka lagu dilo iyo waxyaabahaas oo kale iibiya. Shakhsi noocaas baa lagu sifeynayay. Qof walba wuxuu odhanayay, kanba haddii uu baxay, Ilaahay baa mahad iskale. Aad buu u yaabay. Laakiin qofka geeriyooday waxa uu ahaa isaga walaalkiisa oo mataano ay ahaayeen. Maalintaas ayuu wuxuu go'aan ku gaaray waxyaabihii foosha xumaa ee uu ka ganacsanayay gebi ahaanba inuu joojiyo. Ninka aan kuu sheegayo waa nin loo yaqaana Alfred Nobel. Alfred Nobel waa ninka aas-aasay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee la siiyo dadka nabadda dunida markaas isbeddelka fiican ku sameeya. Maalintaas ayuu aasaasay. Sababta keentay oo aasaasaan sheekadaas bay ahayd. So waxaad is weydiisaa marka adiga aad geeriyootid ama da ahaan aad weynaatid, dadku maxay kaa dhihi doonaan adiga? Markaad ogaatid jawaabahaada, noloshaada isbeddel fiican ku sameey. Legacy exercise marka wuxuu kaa caawinayaa waxaa weeyaan inaad heshid micnahaada nolosha. Saas darteeda, jaranjarada koowaad ee aan kula wadaagay, saaxiib, si aad u noqoto qof wax soo saar leh, si aad u noqoto qof nolosha macno fiican ka sameeya, waa inaad isbeddel ku samaysaa waxa adiga aad rabto nolosha inaad ka samaysid. Haddii aadan adigu isbeddel samaynin, noloshaada natiijo ma noqonayso. Waa inaad waddadaadu ay caddahay. Haddii waddadaadu aysan caddayn, haddii aadan garanaynin sababta aad u nooshahay, nolosha guul kama gaari karaysid. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay caabudo iyo in uu dhulka khaliif uu ku noqdo keliya looma abuurin. Khaliifnimada waxaa soo hoosgelaysa waxaa weeyaan in qofku dhulka horumarkiisa iyo ilbaxnimadiisa uu ka qayb qaato. Dhammaanteena isku shaqooyin ma nihin. Qof baa macallim ah, bulshada ugu adeegaya. Qof baa injineer ah, bulshada ugu adeegaya. Qof baa dhakhtar ah, bulshada ugu adeegaya. So xirfad walba oo adi aad baratay waa inaad dadka ama bulshadaada waa inaad markaasi kusoo celisaa. Waa inaad ka shaqaysaa in aad horumarka iyo ilbaxnimada iyo nabadda dhulka aad qayb ka noqoto. Waa marka aad lagu leeyahay bini aadamku waa wakiilka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan. Laakiin haddii aadan cibaadadii la imaanin, haddii aadan la imaanin wakiilnimadii iyo khaliifnimadii Ilaahay dhulkan kuu keenay ee lagaa raba, haddaadan la imaanin, natiijo ma gaari karaysid. Saas darteeda, wax soo saarka qofku inuu yeesho waxay keentaa inuu qofkaas dhaxal ka tago. Inuu qofku noqdo qof wax soo saar leh waxay keentaa in qofkaasi dad fara badan ay ku daydaan waddadiisii. Qofku inuu wax soo saar yeesho waxa ay keentaa in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkii uu siiyo inuu qofku ka faa'iidaysto, ugana faa'iideeyo naftiisa iyo bulshada markaasi uu ku dhex nool yahay. Laakiin haddaadan wax soo saar lahayn, haddii aadan markaas ku fikiraynin inaad wax soo saar yeelato, haddii aad mar walba aad ku jirto comfort zone, aag loo yaqaano aagga raaxada, noloshaada isma bedelayso. Jaranjarada koowaad aan kula wadaagayo si aad nolosha isbeddel uga samayso, si aad nolosha aad u noqoto mid dadaal iyo howlkarnimo iyo waxtar leh oo dhaxal ummadda uga taga, waa inaad wadadaada ay cadda, hadafkaada way cadda. Qofka hadafkiisa yaqaana wuu ka wanaagsan yahay qofkaan hadafkiisa aqoon. Qofka hadafkiisa garanaya wuu ka wanaagsan yahay qofkaan hadafkiisa garanaynin. Arday jaamacadda Stanford dhigata ayaa hadda kahor su-aal la weydiiyey. Su-aashaasi waxay yahay: yaa nolosha hadafka leh? Su-aashaa baa la weydiiyey. 87 ka mid ah ardayda waxay yidhaahdeen nolosha wax hadafa kama lihin, wax hadaf oo cad kama lihin. 10% waxay yidhaahdeen nolosha ahdaaf aynu ka leenahay. Su-aal kale la weydiiyey marka, yaa hadafkiisa u qoran yahay baa layidhi. 3 ka mid ah boqolkii ayaa waxay yidhaahdeen ahdaaftaas baa noo qoran annaga. 97dii kale wax hadaf ah qaarkood maysan lahayn, qaarne hadafkooda ma qornay, afkii ka sheegi jiray. Sanado kadib ayaa ardaydii dib loo baaray. Natiijadan waxay noqotay in ardaydii 87-da ah boqolkiileyda ahaa ee yiri waxaad nolosha kama lihin inay nolosha ka dhaceen, qaarkood daroogo isticmaaleen, qaarkood dhinteen, qaarkood isheeg waxyaabo kale nolosha ay markaasi ay samaysteen, nolosha way ka dhaceen, nolosha way ka dhaceen. 10%-kii tiri ahdaaf waynu leenahay laakiin nooma qorna, waxay noqdeen shaqaalayaal, dad mushaar bisha ku shaqeeya, dad mushaar bisha ku shaqeeya ayay noqdeen. Halka 3% ee yiri nolosha ahdaaf bay ka leenahay laakiin ahdaaftana way noo qoran tahay, waxay noqdeen dad madaxa, dad iyaga la hoos imaado, dad ayagu mas-uuliyad fara badan oo culays fara badan hay ayay noqdeen. Saas darteeda waddadaada ku caddaato. Markii waddadaada caddahay, sababtaad u nooshahay aad garanaysidne waa inay ku qoran yihiin. Waayo abwaankii baa asiga odhanayay: "Wixii la qoraa quruumaha dhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Haddii aad garanayso hadafkaada laakiin haddana uusan ku qornayn, nolosha meel ma gaari karaysid. Waddadaada ku caddaato waa jaanjarada koowaad ee aan ku falanqaynayna maantay, kugula wadaagayo Qiya Podcast taxanaheena cusub. Haddii halkan aad soo gaartay, waxaan kuu rajeynayaa guul iyo badhaadhe. Xalqada labaad aynoo ballan insha Allah. Aad baan kuu salaamaya saaxib.